Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, khaas ahaan dadkii shirkan qalqaaliyey, waqti badan ku bixiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan yihiin. Waa arrin taariikhi ah. Anigu shalay waa idinka maqnaa, taagaa baan joogay, marka haliga raalahaado maxaad u maqnayd aalii dhihin. Arrin culus oo tolka dantiis ayaan ku maqnaa, laakiin xalay waa soo guuriyey, Ilaahay waa i keenay, hadda waa idinla joogaa. Hadda waxaa laga dhahay taskiga ani aan leeyahay, howsha ani aan leeyahay waxaa waaye inaan soo dhoweeyo walaalaheen beelaha kale oo la casuumay oo nala joogaan, inaan soo dhoweeyo. Shirka kolley wuxuu yahay waa loo sheegay, haddana waan u sheegaynaa. Shirkan ulujeedadiis waxaa weeye beesha Gare meeshay joogaanba inay isbartaan. Hadda waxaad arki haysin afar waddan, waxaa la sheegay kuwo kalena inay naga maqan yihiin. Kolley sanadka soo socdo markaan shirka iskugu imaana wax unbaa kusoo kordhisami doonaa. Hase ahaatee afarta hadda meesha joogaan, walaalahayga oon beesha Gare ahayn oo hadda meesha kusoo dhawaaye loo soo yeeray halkana la joogaan, waxaan idin leenahay oo inaad suuq noo gelisiin aan rabnaa. Anigu xaq dad kale uu leeyahay kuma duuli hayno. Anigu inaan isbaranno, meeshaan joogno iskaalmayno, jid toosan, jidka muslimka inaan isbaranno. Dadkii kale oo nala deganna, kuwii Soomaaliya nala degan, kuwa Etoobiya nala degan, walaalaheena kale Soomaalida, kuwa Jaada nala degan, inaan iyagana aan sidan oo kale wada isbaranno oon soo dhoweyno, wada shaqeyno. Waxaan doonaynaa haddaa Ilaahay ma dhihin waddamada Soomaalida degaan, Soomaaliya waaba taase, kuwa kale siday u socoto, Kenya ay ka mid tahay, in mar ma aragtaa madaxweyne Soomaali ah waddanka Kenya hataa uu ka soo baxo. Jaada wuu ka soo baxay, Jaada wuu jiraa sida la ii sheegay, madaxweyne Soomaaliya Garaha jooga. Soomaaliya waaba Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliya jooga. Meelahan kalena waan ku dhowdhownahay, laakiin seen ku gaaraynaa guushaas? Sidaan oo kalean ku gaaraynaa. Haddii Garaha isqabsado, cidaha kale isqabsadaan, Soomaali weyn isqabsato, Muslimka isqabsadaan, walaalo la noqdo, meesha u socotid isku mid ay noqoto, saas baan guul ku gaaraynaa. Marka walaalahayga oon hadda meesha Garaheen oo inta fadhiyaan, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan idinka qarina ma hayno, ileen waxaan ka shaqaynhayno waxaa weeyaan wax anaga dhan dan noo ah. Danteenaan ka shaqaynhaynaa, dan Soomaaliyaan ka shaqaynhaynaa, dan Muslinaan ka shaqaynhaynaa, dan Garaan ka shaqaynhaynaa. Soo dhowaadaan idin leeyahay, aad iyo aad soo dhowaada. Dadka meesha joogaan afartaas bandiir aad arkaysiin, haddaad been u malaynaysiin, bal waan tusayaa, suga bal. Ethiopia bal kor u istaaga halidin arkee. Takka agarte, takka dhageette. Barista. Chad. Can my brothers from Chad stand up so that they can be recognized? Sumadooda ma arkaysiin? Sumadooda waa imaamad, imaamad waaweyn. You may sit. You may sit. Sumadooda waa imaamad waaweyn oo waxay tusini dad muslimiin ah, muslim khaalis ah inay yahaan Garaha joogo Chad. Okay. Somalia. Somalia. Waad arkaysiin farista. Waxaa joogaan wasiiriina joogaan, waxaa joogaan gobornatoryaala joogaan. Ninka CDA markaan Soomaaliya ka shaqayn jiray, gobornatooruu yahay oo laba gaari mid hor midna gadaal iga dhigi jiray. Meeshan gaari looma baahno meeshan. Soo dhawaada. Kenya. Kenya istaaga bal idin arkee. Maasha Allah. Maasha Allah. Farista, farista, farista.
Baringo, Baringo, odayaalkaas ka imaadeen. Those who are from Baringo, these are our brothers. We know where they came from. That hill beyond Moyale is where their grandfather is buried. They are part of us, and they are here with us in solidarity as a Garre community of Baringo. The Otkoich, Otkoyani, akisi karakan maniti. Okay. Nasikia iko watu kutoka Bale. Bale si Ethiopia? Huh? It's okay, Bale. Sheikh Bale. Waa Bale waa meesha ay maaragtay diintiyo arrimo badan Rasuulullah sala Allahu alayhi wasallam markuu Ethiopia dad u soo diray oo ka bilaabata waay. Haddana imaamka Baale, magaalada Baale, masaajid weyn waa kan, waa Garo. Allahu akbar. Ma meeshaan ku joojiya mise xoogaan wadaa? Maya, sanadkan hadda aan ku joojino. Waxaad aragteen reer Kenya inay badan yihiin. Shirkii u horeeyey oo lagu dhigay Muqdisho, shirkii ugu horeeyey, kan ka horeeyey, kan waa kii labaad oo Muqdisho lagu dhigay. Haddaa tagi laheedeen, reer Kenya saa u badnaayeen ka badan bay ahayn reer Soomaaliya. Midkana had u soconana meeshaan ku dhigi doono hadda Chad haddaa tahay.
Garre Marone igarro baaftiya lazima gatim.
Okay. Haddaa tahay, insha Allah saas bay noqon doontaa. Ugu dambeyskii waxaan recognize garayn rabaa Garra oo la dhaho Garra Maro, oona degaan waddamaha kulli, webiga agagaarkiis bay degaan. Waa the riverine community, waa riverine community of Garre. Ka soo qabo Soomaaliya, Kenya ilaa Ethiopia, webigaas ay raacaan. Marka waa dadka noo soo saaraan cuntada macaan oo anaga waan cunno. Aad baad u mahadsan yihiin. Marka tolow walaaleena lasoo dhoweeyey, lasoo casuumay oo noo imaadeen. Arrintayna waa saas: midnimaan wadnaa, maslaxaan wadnaa, nabadgelyaan wadnaa, inaan nala qaadeen. Ma nala qaadeen? Aawe idin? Gara maaha, gara maaha, gara maaha. Dadka kalaan raba. Ha ha xaji waa ku kaa, waa nala qaadeen. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada. Mininka waa mininkiini, dareen ma jiro, waa isqabsanaynaa. Wax adduunyo ee aakharaba noo roon ayaan ka wada shaqaynaynaa. Welcome and welcome. Thank you so much.